Iyagaa yaqaana inay u gudbaan. Markaa falaanqay ahayd Isaaq meeshan wax ka dhex raadinayaana ma jiraan. Fiqishinana dee isagaa ka dhex hadlaya Somaliland, isagaa baarlamaanka taagan. Haye, baarlamaankay joogaan, iyagaa ka dhex hadlaya. Yaa wax ka celin kara? Yaa wax ka bedeli kara? Ninka baarlamaankii wuxuu saxiixi karaa hadda in meeshaa la qabto oo dagaal lagu qabto, isagaa saxiixi kara, waa loo codayn karaa. Gacanta haddii loo taagana lagama hadli karo. Marka dee in adeero ha odhan qoladanaye, baasha xaqiiqa ula hadal. Haddaad doonaysa xaqiiqa uga hadal. Haddii Dhulbahanta nabad rabaan oo Ilaahay ka rabaan oo ummadda ka rabaan, dadkii ummadda xasuuqee maatada iyo caruurta iyo duma gabadha uur kale iyo ilmaha ilaa ciidan kama hor imane ee caruurta xasuuqay. Caruur xasuuqa way yaqaanaan, weligood way xasuuqi jireen oo waa lagu yaqaanee, maaha bointii hadda barteene. Hadda ha keenaan ciddii xasuuqda. Wax hadday nabad doonayaan, hadday colaad doonayaan, war ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa colaa maanta oo ku kacsan, oo waxaa loogu kacsan yahay gardarrada iyo dhiigga islaamka ay daadiyeen iyo ubadka yaryar iyo dumarka uurka lay laayeen iyo caruuraha yaryar ee guryaha ku dumiyeen ayaa laga rabaa. Welina lagama hayo garawshiyin. Inta garawshiyen laga helayana ama dee qori lagala hortagayo ama garawshiyen laga helayana waa la falanqaynaya. Ha xanaaqina, waa idiin soo dhigay.
Saasoo kalea loo baahan yahay. Lama rabo lagama hadli karayo kan Kingi. Adigu mideeda kaleeto muudka ka soo bixin de qofka markuu qofka uu hadlayo. Ku soco Kingi, Kingi ku soco.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta nin waa idin salaamayaa.
Meel adag, meel adag ka cir, meel adag ka cir.
Aad iyo aad. Horta meesha waa idin salaamayaa. Nimanyahow, meeshaan waxaa ka dhacay wax la dhaho xasuuq. Dumar baa la laayay, caruur baa la laayay, gabdho uur leh baa la laayay oo xaamilo ah.
Shaashada gargaraaca, shaashada gargaraaca oo qolka flow soo dhaha oo repost dhaha.
Oday oday 100 jir ah, 100 jir ah oo indhala oo sariir saaran baa la laayay, la dilay. Yaa dilaya? Waxay ku leeyihiin waxa weeyaan waa war maamulkoodii shacab weeyaan, maxa ma aha macnaha ciidan. Haddii dad ciidana dili lahaayeen waa ficnaan lahayd oo lagamaba hadleenba. Ciidan ciidan dagaalo dhib ma laha, laakiin waa maras, waa hooyooyin. Xataa qaarkood iyagaa uur u lahaayeen, iyagaa qabaa lagu Dhulbahantaa qabay. Can you believe that? Uur Dhulbaantay lahaayeen. Waxyaalaha mucjisooyinka laga soo sheegaya meesha. Marka yaa laayay? Waa dowlad shacabkeedii lahaysay, laakiin dowladnimo uma qaltaan, uma qalmaan. Sababta ah meeshan Somaliland baa haysatay, 2 sano ay ka maqan tahay. Ceebtiyaa soo baxday, banaanka u soo baxday. Wixii Somaliland ka hortaagnayd waxyaalo badan. Dumar la kufsanayaa soo baxay, gabdho lagu kufsanaya, 45 qof. Ma bas baa bas 45 qof gabdho lagu fuulayo waa Somaliland. Kadib baa maqlanaa waxaas. Waxaa la maqlayaa waxyaalo tiro badan.
Oil.
Marka ceeb baa banaanka u soo baxday.
Hee hooyo.
Meeshan waxaa dhacday waxyaalo tiro badan.
Is it nice?
Dadkan marka ma qalma u qalmaan dowladnimo, uma qalmaan dadkan.
Is it nice?
Ama Puntland baa gacanta ku haysay ama Somaliland baa u talinaysa. Isma talin karaan, dad shacabana kalama qaban karaan, waxna ma samayn karaan. Sababtoo ah waxaa intaas kugu fudud oo kugu cad, garaadkooda ugu weynaa kama hadli hadda. Garaad gala dagaalka mud buu ku jiraa, waa aamusan yahay. Muxuu la aamusan yahay? Macnaha dee waa dhinac xasuuqu ka mid yahay, waa uu ku jiraa. Sababtoo ah waxaa meesha yaalla xasuuq. Xasuuqa meesha yaalan waxa weeyaan rag lama xasuuqin meesha, dumar baa la xasuuqay, carruur baa la xasuuqay, waayeel baa la xasuuqay. Nin qori haystaa wax lagama qaadi karo. Iska hor imaadaan ciidan ciidan waa la kala xaajaysan karaa, taa dhib ma ka keento. Marka meesha maxaa keenay? Waxa weeyaan ceebtii baa loo tegay runta ahayd. Ceebta maxaa weeyaan? Dowladnimo inaysan u qalmin, inaysan wax maamula aysan lahayn. Xasan Sheekh Maxamuudna wuu hadlay, Somaliland oo mid ah ha imaatuu dhahay. Macnaheedu maxay tahay? Dee wixii baraankiga ahaa laysaga taga weeyaan. Sababtoo meesha baraankii baa yaalay. Meeshan Somaliland iyo Puntland baa isku haysta, dispute buu ah meeshan. Somaliland taan xaq u leh, sababtoo ah dadkan ayagaa masruufayey. Garaadkoodii wuxuu yiri waa cabsan yihiin dadkan wax sameeyey. Dee Somaliland khamri bay u keeni jirtay oo dadka waxbay kala maslaxis, dad way kala taqaanaa dadka mugta. Waxbay weliba khamri qaali bay siinayso, macquul ahoo xoogaa nasinaya. Kii hadda waxa weeyaan macquul maaha. Naag 49 qof lagu fuulay oo dhehaysa, gabar dhehaysa "Inaadeer, inaadeer idaa, inaadeer idaa", waa inaadeerkeed ruma. Can you believe that? Macnaha caqligaas dad macquula miyay samayn karaan waxaas? Ma samayn karaan. Marka meeshan Somaliland ama Puntland, dad un la hoosgeeyo weeyaan, sababtoo dadkan ayagii baa naftooda in la aliyo weeyaan. Macquul ma ah, caqli kala celiye ma jirayo. Mar dhow waa maqli doontaa taariikhaha, fiiriya, dadkan weligood waa la maamulayay, ama ha maamulaan, maxaan ku rahdaa, dowlad Soomaaliyeed ama Siyaad Bar ha maamulo, ama macnaha haddii laisku daayo ayagii baa isbaabi'inaya, because dowlad uma qalmaan dadkan. Dad wanaagsan ma ku jiraan? Haa, waa ku jiraan. Ma caadifad leen oo xaqiiq baan ka sheegaynaa, laakiin dee dad khamriga cabkaa ka badan. Hadda haddii meeshaan soo fuulaan, war dadkaas maxaa ku lehaysa haddii la yidhaahdo, ma sheegi karaan. Hooyadaa hoos buu ka bilaabaya because waa cabsan yahay, aabbaha hoos ma garbixi karaan. Hal nin alle xaq baa jiro, hal nin baa ka hadlay oo Jabuuti la hebel Jabuuti la, ninkan ku dhaqan ma Jabuuti buu ka yimidba, nin reer Jabuuti weeyaan oo dhahaya waa hurdaan ka soo kacay. Sirf ma aqaano cabsana nin ku dhahay hurdaan ka soo kacay, laakiin si fiican u hadlay, qofka lama xaqiro, si xaqa aragnimo u hadlay oo dhahay musiibaa dhacday, khaladkan anagaa geysanay, anagaana dhammaynayno oo ka garbixina. Laakiinse dadkan ma u qalmaan dowladnimo? Dadkan maamul ma u qalmaan? Maya, shaqo kuma laha. Dadkan dad baa yaqaanay, weliba khamriga cawayan, khamri wanaagsan oo macaan oo macquula siin jiray oo dee hordeynaysa soo kicinaya, laakiin qaarkood waxay cabayaan wax macquula ma ah, waxbaa uga jiro dumar iyo rugba. Manaagta intay soo gasho miidiyaha beri baa loo qabsan karaa oo loo geeni karaa maxkamadaha adduunka. Ya xagee ku fikanaysaa qoftaas? Waa cabsan tahay dee, waa of course naag cabsan bay ahayd. Nimankan waa la mid. Marka dad wanaagsan oo si wanaagsan u hadlayaan oo meega intay soo qabsaan garaabayaan, dhahayaan walaalayaal khalad baa naga, sida Jabuuti oo kale, hebel Jabuuti ya u hadlayo, waxbaa naga dhacay, khaladkaan geysanay, waxa weeyaan masiibaa dhacday, waa ka garaabeynaa, ma jiro. Kii soo fuula hooyuu caayaya ama abuu caayaya, because maxaa keenay? Bisan yahay de cabtooy. Maxaa u sheegay adiga maamulkan cabtooyda ah? Dadkii cabitaanka siin jira u geeno Somaliland bay ahayn. War Somalilanay meeshaan ceebtiyaa soo baxday markaa ka tagteen, waxyaalo aqrinayseen, war xaasidiin baa tiin, ummaddaa loo sii sheegaa. War waxaa weeye hadda kor ay ka fiirsanayaan. Jariirtaa wuxuu ku mahmaadaa, mataqaan, dagaal aada ku jirin macaan badanaa, kor ay ka fiirsanayaan, ma nala arka, nala arkay ku hayaan. Marka waa aragnay Soomaaliyoo dhan baa waxaan arkay maanta maxay ku arkeen? Dadkan inuu qaawan yihiin, qaawanaantooda soo baxday. Garaadkoodana wuxuu yidhi, muxuu yidhi? Wuxuu yidhaahda dadkan waa cabsan yihiin. Wallahi waa miidiya ku taalla, asagoo ku hadlay oo cod ah iyo asagoo Twitter ka hadlay, wuxuu yidhi way cabsanaayeen, wayna cabsan yihiin. Marka dad cabtooy ah see maamul muu qalmaan dee? Macnaha anaga ma Yurub baa meesha mise waxa weeyaan dad islaam ah? Dadkan cabtooyda ah waa in khamri fiican la siiyaa, intay khamriga iska dhaafayaan rehab loo sameeyo, Somaliland la hoosgeeyo, la yidhaahdo siduu shakhsiga madaxweynaha u sheegay maanta yidhaahday, wuxuu yidhaahday Somaliland oo mid ah ayaan la hadlaynaa. Macnaheedu maxaa weeyaan? Dee cabtooy lama hadli karno, dad cabtooya lama gartami karno, gar ma jirto. Kii macquul ah oo wanaagsan waa la sheekaysanaa, laakiin nin cabsan oo hooyo caayaya oo diin caayaya, haddee Saaq baa yaqaanay, Saaq waxyaalo badan bay astureen, ceeb badan hadda ceebtooda banaanka taalo, Soomaaliya oo dhan baa gacanta afka saartay. War maxay carruurta ku laayeen? War maxay masaakiinta dadka uurka ku laayeen? War waayeel indhala oo sariir saaran maxay ku dileen? War may ragga laayaan? Soomaali ragga waa iska dishaa, dhib ma lahe, laakiin dumar weliba qaarkood eeg ay qabaan oo uur u lahayd maxay ku dileen? Waa la yaaban yahay, gacanta kala saare. Marka Isaaqi baa hadda loo garaabaya, waxaa leeyahay waryaada Somaliland ee dowlad xag jira oo 30 jirsatay maaha, weliba adduunkii dhan baa fiirsaday. Waxaa marka ictiraafka loo xigaya, because ictiraafka lama diidi karo, waxaan bay hortaagnaayeen aan ahayn Puntland baa la hoosgeenaya, ama ha diidaan mayse diidin, waa la kala jaraya. Dispute bay allaha walba ahaayeen, UN-ka ay ugu qarnaayeen inay dispute ahaayeen, dispute lagu celinaya meesha. Dad meeshaan maamul qaban karaa ama dowlad qaban karaa ama wax ka qaban karaa ma aha, because dowladnimada waxay u baahan tahay mas'uuliyad. Mas'uuliyad bay rabtaa. Mas'uuliyad ma qaadi kartaa? Waa maya. Haddaad qaadi karin, dadkii mas'uulka qaadi karaa ka ah dadka ahaan jiray yaa waayo, waa Somaliland ama Puntland. Haddii kale waxaa dhacaya isla gabar 49 qof lagu kubsanayo, sida baska kale loo raacay, bas anna ii dar oo dhahaysa in adeer igama nixisid miya? Wallahi wax dhaca weeye, waa mawjada ku jirtaa. Anna waa naxay markaa waxaas arkay. Marka waxa weeyaan meeshan maamul ma jiro.
Dhaqan ma jiro. Cabtooy baa isugu timaaday. Hadda cabtooyna wax lagama qoray, qalinka waa laga dulqaaday, sababtoo cabtooy cabtooyin baa yaqaana. Marka dad badan oo cabtooy ah, dadkii karbaashi jiray, khamriga wanaagsan qaarkood siin jiray, oo khamriga dee qaar waxaa jiro khamri macnaha mid hadda noo sheegay isaaq ayaa dhahay biirta wanaagsan baan siirin jirin u dhahay, biirta wanaagsan ee xoogaa yara qiimaha leh. Marka hadda tan bahal dhacdaa la siiyaa, ayagiibaa xataa isku soo jeesanaya, ayagiibaa dumarka isku fuulaya. Marka nima yahow, meeshan wax loo dulqaadan karo ama Soomaali xataa Daaroodka kala yaaban gacanta afka saarsan, ama Mareexaan ha ahaado, ama Majarteen ha ahaado, ama Ogaadeen ha ahaado, Daarood oo dhanba isku war Soomaali oo dhanba. Marka wax meesha waxaa ka dhacday wax lala yaabo. Marka taariikhda diiwaan bay u gashay haddaysan si wanaagsan aysaga dhaqin, aysan si wanaagsan u garbixin, aysan si wanaagsan sidii ninka Jabuuti oo dhaha hurdaan ka soo kacay, garaadka inuu dhaha waa isagana garaadka dagaalka muudka kuma jiraysde ka soo baxdhe. Waxaad tidhaahdaa anna waa hurdayey, ama waxaad tidhaahdaa masquulaan ku dhacay, wax u sheeg adiga. Jabuuti baa ka liita Maxamed Jabuuti, adiga Jabuuti walaal hurdaan ka soo kacay, waa raganimo waay, hadda wuxuu sheeg, laakiin kaama asturayso. Garaad baan ahay, muudna waa ku jiraya, ma yeelayso, ma soconayso, waxaas kaama harayso. Haddii kale dee maata loo laaya, macnaha macquul maaha maata Habargidir malayso, sababtoo ah Xamar baad ka buuxdaan, gobollada Xamarta mar kastaa buuxda, mar kastaa laidinku labsan karaa. Maato maxay tahay laaya oday iyo carruur laaya, taas guul lama sheegan karo. Nin qori haystaa wax qor loo dilaa. Marka dad wanaagsan waa idinku jiraan, beenta amaha waa sax oo xaqiraad ma jirto, dadka ma wada xuma, laakiin qof garaabaa la rabaa oo runta ka hadla oo yidhaahdo war waa qalad dhalnay, war waxbaan sameynay, war maradaa naga dhacday, sida Jabuuti u hadlo kara ragnimadaas u hadla. Laakiin muud mid gala iyo mid waa cabsan yihiin ma soconayso. Marka niman yahow, dowladda Somaliland ceeb badan bay asturaysay, waxyaalo badan bay kala maslixi jirtay, waxyaalo badan. Shalayba markay Somaliland qalad geysteen ay dhahayeen maanta ku waan la xasuuqayaa baanayey aya Soomaali cagka Soomaalida goodayeen, saasaan Isaaqa u falanqeynayna, dhehayna waryaada Isaaqu waa qaldan tihiin, xasuuqa joojiya, dowladdii inkaa shacabka ah shacabkooda weeyaan, saasaan u falanqeynayn. Tan waa falanqo, reality aan ka hadlayna, runta indhaha kama ha lagama leexdo. Kastuumooyin baa la xadeen, caruur baad layseen, dumar uur la hadlayseen, sideed dumaraa lagu sheegay inay ku jiraan waxyaalaha yaabka ah. Bal nin dumar xasuuqa gulba guul uma aha, caqli ma laha. Hadduu laakiin niman dili lahaa oo furin jooga waa okay, waa xaajarag, laakiin caruur iyo dumar iyo waayeel indhala waa dadka ugu liita waa. Xataa diinta Islaamkaa diiday, iska dhaafa Soomaalinimada, diin ahaan xataa uma jirto. Laakiin qof qofoo dila, laakiin lama dhihin caruur maxaa ka garanay, dumar maxaa ka dilaysaa, ha ka xasuuqa. Waa hadda anigoo intaan ka dhex kaco Burco tago, shacab masaakiina laayo, guul bay noqoni? Waa maya. Waa anoo magaalo ka mid tago oo caruur aan laayo, guul ma ah taas. Laakiin markaa furinta timaado oo rag aad qoryo haysta aad iska celisaan, daaminis waxbaa tiris. Laakiin waxaa la la'yahay nin Dhulbaanta ah oo dhibkaas geystay meeshan, oo hooyo aan caayin, aabba caayin, caytamin, si wanaagsan u garbaxa, yidhaahdo niman yahow, sida Jabuuti dee Axmed Jabuuti yidhaahdo garbaa qalad baa naga dhacay, waa dhimanay, waa na astura, noo saara, waa garbaxeena, ma fahanti? Laakiin kaama saaxanayso. Maxaa looga hadlayaa? Daraata xasuuqaysteen, kan baad samayseen, waxaas ma socoto. Ceeb baa meeshan taalo oo weliba recording ah, video ah. Marka niman yahow ku socda, waxa weeyaan garbaxa. Nimankan reer waqooyiga ah hadday falanqeeyaan oo meesha soo istaagaan, salashaasa loo falanqeynayay, xaqiiqadaa lagu hadlayay. Ayagana maanta waa xaq wey inay hadlaan, keligood maaha, ummadda Soomaalida baa hadlaysa, Daarood baa hadlay, Daarood caqli, Daarood oo maskaxda macnaha garbaxa baa meesha fadhiya, Mareexaan baa hadlay, Majarteen baa hadlay, qol kasta hadlaysa. Daminas waa laga xun yahay weeyaan, waa inaad is garataa oo daba qabataa. Marka niyo ku socda meega waxa weeyaan waa soo fasaxay, hore u socda.
Okay. Shaashadda fogeeye, shaashadda fogeeye. Warda ii kaadi, boqoradda ma joogtaa?
Kenki.
Haa, anigu waan soo yara koobkoobayaa.
Ku soco boqoradda.
Horta Ilaahay ha u naxariisto.
Iyo boqoradda ku soco, shaashadda fogeeye.
Horta waan u ducaynaynaa shacabkii masaakiintahaa ee guryahooda iska fadhfadhiyey.
Dadka Kastuumada iyo googoradaha iyo rajisiinka dadka xada iyo alwayskana istaaga laga rido.
Haa, wallaahi waan ka xumahay. Eeg, Intay soo yaaceen horta waxaa la dilay laba nin baa isdilay. Marka inay niman doontaan bay ahayd, inay waalan yihiin oo fudud yihiin oo aan la aamini karin ayaaba idiin cadaynaysa. Qofka markuu doonayo inuu noqdo madax, waa in la aaminaa, ay maskaxdu shaqaysaa. Waayo qof dad baa isku soo dhacdeen, niman baa dhintay, waa inaad raadsataa nimankii niman u eeg inaad soo dishid. Laakiin tad dhigshiike, qori, beebey, naago mindiya sita soo kaxaysatay, dad masaakiin oo xaafadahoodii iska degan la dul fadhiiso beebeegii oo dhishi- dhishikihii. Wallaahi horta dee waxay leeyihin reer waqooyi baa buunbuune. Ma buunbuuninayno walaal, dee xabaal wadareed baabay u aasayeen. Waxay lahayn waxaanu ma gurigiiniba, alaabta ma alaabtiiniba, kan makiiniba. Midda kale, dadkan iskuul ma dhigtaan, wax ma bartaan, diin ma bartaan, mabay laayeen intaasoo dada. Haddaan anagu Somaliland nahay, weligii reer Fiqishini maanu dilinba. Ba soo hela Fiqishin lagu duulayoo magaaladiis inta la cararay shacbinta ku duulay soo dilay, ma dhacayso. Waxaan aaminsanahay dadka meesha deegaanka nala ah inay nala degan yihiin, inkastoo Fiqishini 2023 waxay naga raaceen dareerka waalan, reerka waalan bay naga raaceen anagu. Laakiin reerka waalan marka hadda dhaaranayaan ay leeyihiin "Are meel walba waanu ka qaadaynaa," waxay isleeyihiin Somaliland ba ayay inla laayeen markii 2023gii. Hadda marka xaggaasaa laga soo riixaya. Anagu soo riixi mayno, waan ka celinaynaa. Ha gacanteeda, labadeeda gacmood mid ma la goyn karaa? Faqashina waa saas, ogaada. Ya nimanka waalwaalan aniga maba jecliba, kuwan waalwaalan ee maafiyada ayagii naagahooda midiyaha sita. Xataa dagaalkii reer Somaliland midiyaha siteeno naagahooda waxaa la yidhi nimanka dadka dhaawacaa iyo mindi way ku dhifdhifanayeen baa layidhi. Waa dad wada xanuunsanaya, wallaahi way xanuunsanayaan reerku. Haddii idinku marka qaar marka u fiirsan maad aragtay niman naagoodii wata macaa nimanka marka dhaawac qofye dhaawacii dhaawacii mindiyeynaya, waa sheeko kale weeye. Marka waxa weeyaan dee horta haddaa barateen reerkii tolka ahaayo heedhe, anagu Faqashini uma soo raacayno. Waan maanta magantoodii Somaliland bay joogaan, way joogaan, waa reer Somaliland Faqashini. Insha Allah wayna raali gelin doonaa fi yom ayaam. Annagaba jidkaana loo gelayay, laakiin anagu ku dhufan mayno nimankan wuxuushta ah. Wuxuushta waa laga celiyaa. Waraabaha ma soo kax markuu doonayo inuu wax cuno neef, wuxuu isku soo kaxaystaa raxan. Waa waraaba un, waraabu keliya waxaa ma dilo wallaahi. Hal waraabe haddaad aragtid waa flay, laakiin wuxuu soo kaxaystaa raxan buu soo kaxaystaa siduu u cuno adiga arko intuu ka fogaado meelahaasu ka yidhaahdaa. Marka waxa weeyaan walaal, maska madaxa laga dilaa. Dadkan la dilay maaha dad muxuu ahaye looma ooyaana, waa dad bay ka dhasheen. Haddii lasoo qabanayo wax allaal wixii meesha marayay iyo wixii mindidaha sitay, naagihii iyo naagtii lahayd Faqashin dambe ilaahu soo noolee, iyo wixii waxaa ka dambeeyo dhan dee laayay, in lagu xukumo Xamar, weliba tiirka lasoo taago, weliba iyagoo la daawanayo la dilo, wayna keenaan haddii doonayaan inay xoogaa ka yar badbaadaan dhibaato. Ma keeni waayeen? Ayagu waxay isleeyihiin Fiqishina xaquu idiin soo maraya. Fiqishina dee deegaanku degan yahay, mana casbaa wuu degan yahay, meeshuu degan yahay, mana ka guuraye, weligii buu deganaa. Laakiin saan anigu sheekada ku maqlay, waxaan maqlay inay doonayaan inay dhulbalaarsi samaystaan. Dad baa iiga shekeeyey inay dhulbalaar samaystaanoo magaalada yar ay degan yihiin Ari Caddeeye. Ayagu leen dadka bili-aadan uma haystaan, waxay isleeyihiin dadka 5 mirir baa dhammayn kartaane. Waa dad waalane, ma garanayo waxay cabbaan khamri dhacay. Waxaas rabaa khamri dhacay bay cabbaan dadkano. Way soo yaaceenoo waxay isleeyihiin magaalada ku darsada oo dadkan dee waa wax yaroo baad ka siin kartaan. Ma oga qofna lama dhammayn karo, Ilaahay baa dadka dhammeeya. Hadday xataa laba qof yihiin ma dili kartid ilaa Ilaahay dila mooyaane. Marka waa lama ooyaan. Maantana waa barateen Hawiyow. Dee uma malayn haddaad maanta waxaan aad ku aragteen aad dib u aamintaan. Dee idinka anu garan maayo waxaad dadka maanta dadkiini saa u xusuuqay ee sidaa ee ka dhigay dee yacni bili-aadan, dee bili-aadan maaha dadkanu, waa garateen. Marka waxay kusoo gabanayaan Isaaq baa isku kaaya diraya. War Isaaq iskuma kiin diraye. Wuxuu ummad dhan oo caruur maato, hooyo foolanaysa, oday 90 jira, Ilmo yaryar oo caruur malcaamadii ku socda, islaan maqaaxideedii iska furatay, oday yaroo isla masaajidkii kusii soco, ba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  dhishiika bababa. Ummadii gaal iyo muslimba way arkaan, maha anagoo keliya, gaal iyo muslimba. Dhulbahantow, adduunkan way idinka dhamaata, anaa idiin sheegaye. Wallaahi oo bilaahi isma lihidin mar dambe haadhde cidin aaminays. Puntland wayn soo tuurtay oo Somaliland ma rabto. Anagu dad baa lahaa Somaliland ku celiya. War anagu ma rabno, ma rabno. Reerkaa Fiqashini baa nala degano, Somaliland nala ah. Reerkaas waa nala deganaanayaan oo degaan bay kuleeyihiin, laakiin wax xaggaa naga xiga ma rabno, ma doonayno. De Dhulbahanta Ilaahow naga foge, balaayaha ku dhacday. Waanu ka raysanay, wallaahi waanu ka raysanay. Nimcadda xataa roobku nagama qaado.
Dheh baan
Ya wallaahi roobku
waa yidhi kaxaysto. Waxaan islahaa dhe war naaderow ha nagu soo celin intiiba dhogor cusub naga soo baxday.
walaal walaal Wallaahi bilaal, nimcadda roobka, naxariista.
War ha nagu soo celin.
War Habar Gidirow, Habar Gidirow, roobka war balaayo lugaha lalama galo. Xataa caadhi baad ka qaadaysaan, xataa gaajaa ka qaadaysaan. Faraha ka qaada dadkiina. Haddii laga soo garbixi waayana, dee anugu in tilmaami mayno. Habar Gidir baaba laydhaaye, cid ma tilmaamna anagu. Ya Caydiid baaba inka dhashay, see laydiin tilmaamaa? Somaliland waxaa ku leeyahay xaggaad ka soo baxaysaa, xaggaad ka soo baxaysaa. Annagaa fasixi karnaa haddaan doonayno. Annaga waxaana la dhahaa reer Somaliland, waanu fasixi karnaa, dariiqaan marin karnaa, waanu garan karnaa kowdhe. Marka waxa weeyaan balaaya balaaya u dhawaata Dhulbahante. Dhulbahanta intaad biyo siisid, mar dhowna hadduu doono intuu ku dhahdo alla ba'aye, waan gaajoonaya na walaal, waan gaajoonaya, waxaan cunaysin. Markaad cuntada siisid ayuu hadduu doono intuu iska kaa eego ayuu sunkuugu daraya intii kale cuntada. Wallahi, wallahi iska ilaaliya xataa xaafadaad degantihiin. Dhulbahanta hadduu joogo guryaha, hadday la joogaan, cuntada karsanaysaan, Ilaahu saamax.
Abaay, waxaan ku weydiiyey boqoradoy, dadkan balaayo xanuunsan ee 50 50-ka iyo 100 100 gabdhaha u qabsana maxay ahaayeen?
Haye, haye.
Kuwe?
Balaayada ku dhegan maxaa waaye? Ma daroogada qabriga miyaa tusaa? Gabdho keliya
Wallaahi oo billahi. War waxaan
hal gabaroo 50 nin qabsana maxay tahay?
Horya waxaan arkay baan kuu sheegaa. Waxa la yidhi wallaahi
Mideeda kale naagu waaba ku qanacsan yihiinba, naagu waaba ay rabaanbe, waa maxay?
waa wax war wax dhintay weeyaane. Waxaan kugu uri wallaahi waxa la yidhi dadkay laayeen xataa meydadkay ka daba tageen. Waa ogaan doontaa, dad badan baa sheegay meydadkiibay ka daba tageen. Marka dadkan waa dad xanuunsanaya.
Cid baa iga horeysaa.
Aan idiin soo gebagabeeye, aan idiin soo gebagabeeye.
Cid baa iga horeysa mise waan ku yara socdaa? Wax yar baan soo yara qabsan.
Aan idiin soo gebagabeeye ee.
Maya, warde waa lagu siina, ayadaa ku xigta okaadi.
Waa idiin gebagabeynaya. Habar Gidiray, horta faqashiniyo waa nagu khaldanteen. Wallaahi bilaahi tallaahi namadayda jidkaa loo galay, laakiin anigu jidka
Inaadan fiiri boqoradoy.
Ha.
Boqoradoy, siyaasadda fahan inaadan waxa horta waa siyaasad.
Hay.
Shacab meesha ma joogo. Nimankaan inay raacaan way ku qasbanaayeen. Sababtay ugu qasbanaayeen inaa kuu sheegaa.
Ubuucday ku jiraan, waan fahmaya.
Ubuucday ku jiraan, way ku qasbanaayeen.
Calooshooday jiraan.
Ha, siyaasadda fahan.
Calooshay ku jiraan.
Wuxuu shacabku macnaha dadka siyaasiyiina waxa kala wada maahane.
Haddaba maanta wax ma fahanteen, eeg, wax ma fahanteen.
Fahan, way ku qasbanaayeen.
Ah.
Sideeda mar waxaa jirta moogta day nimanku haddii meel u furan ay haysa lahaayeen oo Somaliland halkaas iska raaci lahayn moogta, laakiin dhubucay ku jiraan, waa fahan.
Ubuucday ku jiraan, waa ogahay, waa ogahay.
Weligood ma raaceen.
Calaa kulli xaal, Habar Gidiray, Habar Gidiray, fadhiga ka kaca. Halkaasaa laleeyahay wallaahi bilaahi tallaahi ilaahay u banaga oo waa dad wada gaajaa wax wallaahi oo bilaahi haddii anagu aan ku dhaqaaqno sooma lahaa 500 baan inka haysanaa. Maalin kasta waxay nagu dhahaan 500 baan inka haysanaa, 500. Wallaahi Madheere way buuxdaa oo Burco way buuxdaa oo Cerigaaba way buuxdaa. Maad aragtay annagoo ku faanayna
Intaynu ka haynaa ka badan.
Ha.
920 ninaa lahayaa aniga weydii, 920 ninaa laga haya Dhulbahante aa Isaaqu hayaa.
Weligood may guuleysan walaal, walaal. Taariikhda bugaagtii baa soo bixi doonta. Taariikhda 2023 ayay xorriyadda ka qaateen Somaliland, idinkuna waxaa ka qaateen Talyaani.
Warda. Warda sii abaay, marka warda sii wartaashada garaac.
Raaliga Waan kaga raagay, raali ahaada.
Warda sii.
Idinku Talyaani baa ka qaatay, annagu Ingiriis. Dhulbahantana wuxuu ka qaatay Somaliland. Taariikhdaas way qorantay. Waxaan leeyahay Ilaahay u naxariisto ummadii ee halkaa lagu xasuuqay, ee masaakiinta ahayd, ee shacabka ahayd, ee dadka arxandarrada ee xun ee balaayada ee khamriga dhacay cabay, balaaya inku dhacday. Ilaahay waxaan ka baryaa insha Allah inay waajibkoodiina helaana. Ku socda.
Waayahay. Aad iyo aad.
Warda sii warda.
Horta waan salaamaya intan qolka haye, inta qolka saaran iyo inanka qolka iskale Soomaali Iyo inta saaran, inta hoos joogtaba waan salaamaya. Salaamullaahi calaykum. Horta marka koowaad qolada yadan Somaliland ee mar kastaba odhanaysa Fiqi baa naga raaca. Horta Fiqishini Laascanood buu degan yahay, Laascanood laftigeeduu degan yahay. Yagoori meesha lagu leeyahay reerkan ay degan yihiin way ka sokaysaa, xaggeenay kasoo xigtaa. Gumays baa kasoo xigtaa, tuulo Samakaabto xagga shay ka xigtay, intaa oo magaalo ayaa kasoo xigtaa. Magaalada bay degan yihiin, calooshooday ku jiraan. Maxay samayn karaan? Maxay samayn karayeen? Waxbay samayn karaynin. Waxay ku khasbanaayeen inay raacaan. Waxaan lay maqlayaa, lay maqlayaa.
Haa, qadka kaa gogo'a, qadka toos waa lagu maqlaa. Codka wuxuu codka kaa gogo'ay. Haa, waa kaa gogo'a, waana lagu maqlaa.
Way ku khasbanaayeen inay raacaan, inay raacaan way ku khasbanaayeen, way ku khasbanaayeen inay raacaan. Mar kastaba way naga raaceen, iska daaye. Reerkani calooshooday ku jiraan, inay nimankaa raacaanna way ku khasbanaayeen. Hor waxaan leeyahay reer Somaliland ogaada.
Ee maya, idinkaba dhinaca Idinkaba dhinacii idin taabacsanaya idin raacay dhe, macnaha u sheeg oo siyaasiyiintii madaxdii waxay dhanaa idin raaca.
Ha, maya, waxa ka daran anigu waddadaan mari jiray, waddadaanu samaan yaa samaan mari jirnay. Waxaanu arki jirnay mar walba iyagoo la dagaalamay Fiqishini, laakiin dhibaatadani may soo gaadhaynin. Waxa gacan qabanayay reer Somaliland, Isaaq baa gacan qabanayay, ka celinayay. Waddadaasaa furnayd, markiiba way soo cararayeen, way ka imanayeen. Nimankanina way haysanin, nimankanina hubkanay dadka kula soo gariyaan may haysan. Maantana Dhulbahante iyagaa isdhammaynaya, maxay cid kale ka dhex joogi? War nimankan iyagaa isdhameeyey, ma ogidin? Habeen walba shan nin baa ku dhinta Laascaanood, way qarinayaan. War iyagaa isdhameeyee, cid kale oo dhex joogi kartaana ma jirto. Hadda adhi caddaysa leeyahay dhulballaadhsi bay doonayaan. Bariiskan yaray karsanayaan nimankan Hawiye, bariiskan yaray karsanayaan iyo meerahoodan yaryar iyo meeradahoodan u furan, waxay moodayaan in adhi caddeeye laga helo oo adhi caddeeye keenay. Waar adhi caddeeye ma keenine, waa dad soo shaqaystay oo dadkoodaa u soo shaqeeyey. Waxaasay ku soo qamaamayaan markuu bariisku u suuro. Ilaan waa ummad gaaja dubatay, gaaja dubatay oo Ilaahay raxmaadkiisii iyo risiqiisiiba uu ka dheereeyey. Sababtu tahay siday u dhaqmayaan ayaa si xuna. Annagu intaa aanu dagaalamaynay maalin qof meeskumaanaan soo sawirin maalin alxadar macquul ma aha, wax naga suurtagelaya ma aha, damiirka biniaadanimona siin maayo. Ilaahay xaggiisaanu kaga cabsana, meydna isku soo sawiri mayno, maxbuusna isku soo sawiri mayno. War intaa oo kunoo maxbuusaanu ka haynaa, ma sheegno, ma hadallo. 20 sanaanu dusha kaga taagnay oo maamulaynay, ma ku faano.